Iyo sawir xumeed baa lagu gala markay casirka soo gaadho unbuu xeeraba go'ayaan. Kuwa nacabka halkaas iga soo eegayaan iskaga kacay. Talow waxaan u tegayaa, talow halkii yaradaan casirkii fadhiistan iska tegayaa. Joogis ma leh. Haddii aanan soo gaadhay aan garaaca haddaba kii.
Soo qaraacayaan. Halo.
War waan kugu soo socdaa, magaaladiiba casar dheer bay dibadda ii soo turtay maanta.
War halkaygii waa fadhiya, bartayda yarayd ban ayaan la caleedda isku dhigayaaye, meel kala go'day. Bal ii kaalay, ii kaalay, balan waraysanay, bal ii kaalay. War waran, soo fadhiiso, soo fadhiiso. Khayr, maxaad haysaa? Yaa yo heedhe, nin weyna waa adigana bilaa karaama ku kala wada soconaya waad noqotay inaad qaadka maska dayso. Oo maxaa hayaa? Maxaa hayaa?
Saaxiibeen
Ee
maxaa
maasha Allah, kowdhi dalka nimca hay bal waran.
waxaan maqlayay isku shaandhayn iyo waxbuu sameynayay miyaad wax warbixin ay kasoo
Maxaad kala socotaa isku shaandhaynta iyo waxa la magacaabay? Ayo, hadeer baan dhegeysanaya.
warka ma haystaa imika? Iish bal warka, iish iish iish. Shaandhaynta maanta, wasiirka wasaaradda deegaanka ayaa loo magacaabay Xasan Ali Fadxi, halka wasiirka wasaaradda habdhaqanka bulshada loo magacaabay Mudane Nuur.
Wasiirka wasaaradda habdhaqanka bilaadanka ma noolaanaysa wasiirkeeda dad soo qeyshaa dadka naga soo gelaysa anagoo
Wasiirka wasaaradda habdhaqanka
wasiirka wasaaradda habdhaqanka weeyaan bilaadanka.
oo qofkan waa qolo wasaaradda gaashaandhig, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda dhirta iyo beeraha, dhirta iyo daaqsinta. Qofkan wasaaradda habdhaqanka loo magacaabay waa nooc
Ee waa qaabisana iska daayo.
waa qoloma.
Dee waa bilaadanka war kala ku hayaa waxbaa horaanaya. Wasiirka la magacaabayo wasaaradda cusubiba wasiirkeedu wuu hadlayaa, dadkuu la hadlayaa, shaqadiisa waxaa taa uu sheegaya, wasaaradda wax ka taa uu shaqeynaya.
Isaga hadlaya.
Dee ma soo eegnaa koley dee inagama fogeen magaalada joognaa inagu wasiirka ma tagno, ma soo eegna.
Wasiirkan
Wariyaashaa ku daba duumaan waynu gelaynaa adigu hala ku hadlay wasiirkii.
ni horta
Ma soo eegnaa mise sidaa adigo imika dee soo wede halkaa iga
anigu wuxuu baraysta xil waraaba u taaga adumaad waxaan wax macnad ku haystaa.
eegnaa wasiirka
Waa ka war waa ka hordoonaya, waa ka hordoonaya, waa ka hordoonaya.
soo wardoonaynayo. Dee waay saas isku ogaanayna na kiciyo, na kiciyo, haga dheereen.
Bismillahi Raxmaani Raxiim. Warbaahinta iyo guud ahaan ka soo qaybgalayaasha barnaamijkan aad baan u salaameynaa. Waxaan halkan nimi in wasaaraddan oo cusub oo falcelin badan lagaga soo noqotay dhanka arrimaha bulshada iyo shacabkiiba aanu ka dhaadhicino qaabka wasaaraddan u shaqayn doonto, shuruucyaheeda iyo qeybaha kala duwan ee u qaybsami doonto ayaan doonaynaa inaanu markaa bulshada ka dhaadhicino. Wasaaraddani waa wasaaradda habdhaqan bulsheedka. Wasaaradda magaceedu waa wasaaradda habdhaqan bulsheedka. Haddaan si kale u dhigo, waa ilaalinta iyo kor u qaadidda habdhaqanka wanaagsan ee bulshada. Qofku sidee buu bulshada kale ula dhaqmayaa? Qofku sidee buu qof kale ula dhaqmayaa? Qofku sidee buu noolo kale ula dhaqmayaa? Sida xoolaha, dugaagga iyo wixii la mid ah. Qofku sidee buu deegaanka ula dhaqmayaa? Maxaase ka reeban in lagula kaco deegaanka laftiisa, sida magaalooyinka, dhirta, hantida, hadday tiisa tahay, hadday tuhka cid kale tahay iyo hadday mid dadweyne tahayba. Intaanan faahfaahin arrimahan xusi doono dastuurka ee uu dastuurku dhigayo. Kow, wasiirka iyo howlwadeennada kale ee wasaaraddani dhageysiga dacwadda cida ay soo eedeynayaan inay khasab tahay inuu ogaado, maqlo ama dhageysto muwaadin kasta oo da'diisu ka weyn tahay 17 jir. Laba, qof kasta oo wasaaraddan ka howlgalaya, wasiir ilaa isuduwo degmo, waa khasab inuu barto ugu yaraan heerka koowaad ee cilmiga bulshada, sociology iyo shareecada Islaamka, iyadoo aad loo xaqiijinayo sheegidiisa inuu bartay. Saddex, wasaaraddani waxaa hoos tegaya dhammaan guddiyada Wanaag farista iyo xumaan reebista ee dalka, iyagoo ka howlgeli doona barnaamijka wasaaradda, balse aanay dhici doonin inay go'aano iskood u gaadhaan. Xagga bulshada u leexdo, waxaa dembi noqon doonta qofka jabiya xeer qodobeedka barnaamijka wasaaradda, kuwaasoo baarlamaanka laga soo ansixiyey, sida inaanu qofna bulshada kula kici karin kuna dhex faafin karin wax ka soo horjeeda diintooda iyo dhaqankooda, inaanu qofna aflagaadayn karin koox ka mid ah bulshada sida qabiil, urur, xisbi iyo wixii la mid ah, inaanu qofna qof kale sinaba u dhaawici karin sharaftiisa iyo shucuurtiisa, in qofka la soo eedeeyo si dhaqsaa loo horgeeyo garsoorka, in xukunka xadhigga ah ee dhaca quseeyana dembiyada aynu ka hadlayno aanu lahayn wax iiba iyo hadalka waan badiyey.
Fududayntoona.
Ka wasaarad ahaan tababaro ayaanu qaban doonaaye. Sidoo kale qofku ma dili karo, cadibi karo, falal reebana kulama kici karo xoolaha iyo labadaba.
Dugaagga.
Deegaankiibaa ka mid ah isaguna iyo hantidiisii.
Mudane wasiir, hadalkaaga waxaa u dambeeyey deegaanka iyo hantida. Deegaanka garanaya, hantida bal noo faahfaahi. Hantidu waa maxay?
Bismillah, waa su'aal wanaagsan. Tusaale ahaan oo kale, taleefonka soo taleefonkaagii maaha. Haddaad imika laba dhagax intaas duldhigtaad ka jarto, xeerkuu ku qabanayaa, xadhig baana tahay. Hantidaanu sheegaynana taa lafteeda wey. Asalaamu calaykum.
Daawadayaal, halkaa waxaa noogu soo dhammaatay soo timintii tooska ahayd ee ku saabsanayd wasaaradda habdhaqan bulsheedka oo ah mid ku cusub wasaaradaha dalka, taas oo hadalhayn badan dhalisay.
Yaahe.
Ah.
Oo kaale imika haddaan qof caayo waa la xidhayaa, haddaan hantidana
Haddaad qof cado, haddaad war haddaad mijijaada ku jiji aad ku istaagtid ayuu xeerku qabanaya.
waji qaadan lay haddaan ku turto ee la qabanaya, ee la qabanaya.
Haddaad ku tumatid isbedel moole. Haa.
Wallaahi billahi waa waxaad tidhi imika anigu haddii imika waxaygaa laygu xidhayaa, haddaan qof caayo waa la xidhayaa.
Waxaagaa lagugu xidhayaa ma waxaaga soo laguma le.
Wallaahi billahi waa ariga gubeedkow.
Waa meel bilowday.
Ligaay.